أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel. Waxaan idin leeyahay ahlan wasahlan, soo wada dhawaada. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Caawa maxaan idiin sidaa? Waxaan idiin sidaa talo ku saabsan caruurta marka lala soo guuro. Waynu wada ogsoonahay ee khaasatan wadamo juqraafi ahaan ay kala fog yihiin meeshii caruurtu ay ku koreen amba muddo dheer ay deganaayeen, ee cuntadeeda ay la qabsadeen amba bakteriyadeeda, haddii si kale loo dhigo, run ahaantii calooshoodu ay la qabsatay, iyo meel ka bakteriya duwan oo ka cunto duwan marka loo guuro, waxaa caruurta ku dhaca waxa loo yaqaano maaragtay tourist diarrhea amba maaragtay shubanka ay Scandinavianku tourist diarrhea inoo yaqaaniin baan jeclahay. Waxa weeyaan shubanka ku dhaca qofku markuu dalxiiska yahay ee uu la qabsan weli, intaanu la qabsanin cuntada dalkan uu maaragtay ku cusub yahay ee uu joogo amba uu yimi. Marka waxaa dhacdaa caruurtu, maca dadka waaweyn way ku dhacdaa, markuu qofku muddo dheer wadanka ka maqan yahay matalanba, amba wadamada kulul uu ka maqan yahay, matalanba Africa amba Asia, wadamada qaar uu tago, waxaa ku dhaca markaasi wadamada reer galbeedka qofku markuu ka yimaadaan ka wadaa, waxaa ku dhaca markaa calool xanuun, badanaa u badanba shuban iyo matag iyo casiraad iyo wax noocaasa. Aduu calool xanuunkaasi wuxuu u badan yahay caruurta yaryar. Ilmaba ilmaha uu kasii da-yar yahayna runtii wuu uga sii saameyn badan yahay amba uga sii dhib badan yahay. Waynu ogsoonahay marka matalanba qofku amba caailadu reerka uu ka yimaado maaragtay wadamada reer galbeedka ah ee wadankeena hooye tusaale amba wadamada kale ee kulul uu yimaado, caruurta marka shubanka iyo matagu ku dhaco, waalidku maaragtay safarku wuu ka xumaadaa. Caruurta yareyd waxaa laga yaabaa in dhakhtara lala galo, in maaragtay sayloon bahalka loo yaqaano amba faleebo, qofba siduu yaqaano, caruurtii lagu rakibo oo dhakhtarka la geliyo oo ilmi yaraa uu fuuq baxo, waalidkiina werwer uu galo. Run ahaantii caruurta qaar baaba runtii ku nafbaxa, inkastayna tiro badnayn caruurta dalxiiska loo keeno ee magaranaysa amba lala soo guuraba aan maaragtay ee arrintaas maaragtay ku geeriyooda, laakiin way jirtaa caruuro ku geeriyooday. Marka ilmaba ilmuhu ka yaryana runtii uu uga dhib badan yahay. Haddaba arrintaa maxaa lagaga hortagi karaa? Arrintaa waxaa lagaga hortagi karaa, waynu ogsoonahay oo markaynu dhoofayno badanaa waxaynu u tagnaa dhakhtarada, hadday tahay dhakhtarka xaafadda, GP-ga, amba maaragtay vårdcentralka, iyada oo dhakhtarkaasi aynu ka codsanayno inuu markaa caruurta tallaalo inoo siiyo. Waxaa jirta option kale oo inaad tagtid meelaha clinic maaragtay dhakhtarada private-ka ah, weliba ayaga laftigooda ku maaragtay takhasusay amba bixiya maaragtay tourist vaccinationada dalxiisku ay qaataan. Adigu meeshaa doontidba ka qaada. Badanaa marka aad tidhaahdid waxaan tegayaa matalanba Africa, wadan hebel, waxaan u baahanahay in caruurta la ii tallaalo, waxay kasoo kusoo tirinayaan xanuunada kale ee irbadaha maaragtay laysku tallaalo. Dhakhtaradu badanaa kama fikiraan, ma garanaysa, unless inay meeshu tahay meel koleradu ay ku badan tahay, laakiin arrintaas shubankaasi kama maaragtay kama fikiraan badanaa. Laakiintiise waxaa jira tallaal loo qaato. Tallaalku waa tallaal liquid ah, waxa weeyaan bootar yar amba powder laba qaybood u kala xidhan iyo biyo yar amba liquid, dawo isjiidayso maaragtay biyo biyo ah oo laba quraaradood ku kala xidhan. Meel bay ku wada xidhan yihiin, hal packet bay ku wada xidhan yihiin. Qofkiiba halkaa packet buu qaadanayaa. Laba goor baa loo kala qaadanayaa: qeybta xidhmada maaragtay powderka ah ee maaragtay daqiiqda aada moodid iyo xidhmada kale ee biyo biyaha ah. Koob biyo ayaad ku walaaqaysaa, kadib sidaasi ayaa maaragtay lagu siinaya caruurta amba qofkii qaadanaya 2 wiig safarka ka hor. Qeybta labaadna waxaad siinaysaa safarka maalmaha la safrayo ama maalinta la safrayo.
Amba maalinta berri oo kale la safrayo, dhakhtaradana waad ka wareysan doontaa insha Allah. Haddaba anigu dhakhtar ma ihi, laakiin khibrad baan u leeyahay dawadaasi. Waan yani muddo aan tarjumaan ahaa runtii oo ayaan maaragtay aan ku bartay. Kadib dadka safraya waxaan kula talin jiray dawada inay raadsadaan, oo ayna dhakhtaradu mar walba waxay u recommend gareeyaan waalidiinta tallaalada maaragtay irbadda ah inayna taa kuwaa keliya ku hakanin, waayo kuwaasi xanuunada kale ayay ka hortegayaan. Tallaal walba wuxuu leeyahay irbadiisa, laakiin shubanka badanaa tallaalkan maaragtay ka hortaga dhakhtaradu sida aan kugu sheegayba ma kuusoo maaragtay kugulama talinayaan. Haddaba vaccinationkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Dukoral. Waxa weeyaana cholera vaccination. Marka haddaad dhakhtarka ku tiraahdid waxaan u baahanahay cholera vaccination, in maaragtay wuxuu ka ilaalinayaa ilmaha xanuunka daacuunka ah, oo run ahaantii isagu iyada oo digniinba aanu lahayn meeshuu ka dilaacayo maaragtay ka dilaaca, oo mar walba ay fiicantahay qofku inuu iska sii qaato. Iyo in shubankaasi maaragtay qofku marka uu dalxiiska yahay ee cuntada aanu fahmin ku dhaca. Haddaba cholera vaccination amba Dukoral da-da caruurta lagu siin karaa waa 2 jir iyo wixii kasii weyn. Looma ogola ilmo maaragtay 2 jir ka yar. Run ahaana maba fiicna in lala guuro ilmo 2 jir ka yar, waayo xitaa tallaaladiisii kale ee asaasiga ahaa ayaan weli u dhammaanin. Waanu u nugul yahay ilmahaasi maaragtay xanuunada. Markaa iyada oo dee dan kugu kalifta oo markaasoo kale dan ka weyne ay kugu kalifto ma sheegin, laakiin run ahaantii waxaa fiican ilmaha inta uu nuunuuga yahay meeshuu ku dhashay in lagu hayo oo lagu koriyo inta uu magaranaysaa 2da sannadood ee ugu horeysa uu dhammaysanayo. Laakiin haddii arrimo kale ay jiraan oo maaragtay waxaa laga yaabaa markaa inaanad marka haddii aad laba goorba maaragtay la dhoofaysid ilmaha yar ee 2da sano ka yar, isaga cholera vaccinationka ma qaadan karo. Laakiin marka waxaad sameynaysaa, waxaad cuntada guriga adigu aad ku karkarisay oo aad maaragtay caafimaadkeeda ka hubsatay ayaad siinaysaa. Waxyaabaha qaydhinka ah ee maaragtay yani saladka oo kale iyo waxyaabaha noocaasana waad ka ilaalinaysaa. Dabcan caruurteena mar walba markaynu la dhoofno waxaynu siinaa biyaha mooye saxaha ah. In markaa waxa weeyaan mar walba caafimaadka lindhanaanta iyo waxyaabahaas oo kale dadkeenu way sheegaan inay magaranaysa ay ka caawisay arrinta calool xanuunka. Anigu run ahaantii waan aaminsanahay, hadday tahay toonta, hadday tahay maaragtay lindhanaanta, waxyaabahaasi aad bay caafimaadka ugu fiican yihiin, taa waynu wada ogsoonahay. Laakiin haddana sidaasay tahay mar walba tallaal haddii la helayo oo uu yahay tallaalku tallaal dee muddo soo jireen ahaa oo la isticmaalayay oo aanu ahayn tallaal cusuboo imika waxyaabahan vaccinationkan imika ay leeyihiin, matalanba xanuunkan maaragtay imika cusub ee dadka ku dhacay coronavirusta, waxaa lagu leeyahay waa xanuun, waa waxa weeyaan in viruskaasi waa mid imika cusub, tallaalkiisuna waa mid cusub haddiiba uu dee soo baxay imika waata lagu tala jira. Haddii uu markaa tallaalkaasi uu noqdo tallaal dadka lagu tallaalayo, waxaa laga yaabaa in uu keeno side effect amba dhibaatooyin kale inuu wato, waayo waa waxaan muddo dheer lasoo tijaabin. Laakiin tallaalada kale ee soo jireenka ahaa kolley dhibaatooyinkooda iyo side effectigooda ayaga laftigooda waa dawooyin oo way wataan, laakiin waxaynu rajaynaynaa inaan faa'iidadoodu ay ka badan tahay khasaarahooda. Kolley Dukoral tallaalka la yidhaahdo waa tallaal waalidiinta dhoofaya ee caruurta yaryar la dhoofaya ee caruurta shuban iyo matagu kaga dhaco ayna qaar badani ogeyn. Ilmaha yaree aada siisid waxa weeyaan insha Allahu tacaala kuma dhacayo xanuunkaasi. Laba goor baananu dawadaasi isticmaalay oon caruurtayda siiyey. Mar wiilkayga ayaan siiyey isagoo markaa jiray 5 sannadood. Waxaan u dhoofay dal kamida dalalka Carabta. Muu iga xanuunsan, alxamdulilah, laakiin waan dareemay markaa iyadoon dawadii siiyey inay magaranaysaa calooshu xanuuni lahayd, waayo waxa uu yeeshay gaasaat, gaas amba maaragtay calool xanuun khafiif ah oo laakiin alxamdulilah haddii aan calool xanuunku ma sheegi karo, alxamdulilah caloosha may xanuunin.
Laakiin hawo ayaa maaragtay calooshiisu ay yeelatay oo weliba qarmuun, oo markaasaan isidhi alxamdulilah haddaaba tallaalkii soo siisay, waayo haddii aanad siin lahayn waxa weeyaan waa ilmahan uu kaa xanuunsan lahaa. Weliba waxaanu ka cuni jirnay waqtiyo badan makhaayad Yamani ahoo naga hooseysay ayaanu cunto badan ka maaragtay dalban jirnay. Xilligii kale ee aan isticmaalay waxay ahayd iminka berigii dhaweyta summerkii oo aanu kasoo dhoofnay Ingiriiska, annaga oo markaasi dalxiis u tagnay Hargeysa, Somaliland. Dabadeetana labada caruuraba waan soo siistay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maalin qura igamay xanuunsan. Saladkii iyo cuntadii iyo waxyaabo badan bay ii cunayeen, alxamdulilah, waayo dawadaasi ayaa runtii alxamdulilah Ilaahay nagu caawiyey. Dawada haddaan idinku celiyo, waxaa la yidhaha Dukoral. Laba qaybood ba, laba dose ayaa loo kala qaataa. Doseka ugu horeeya waa 2 weeks before, maaragtay, 2 week intaanad dhoofin ka hor. Doseka labaadna waa maalmaha aad dhoofaysid amba maalinta aad dhoofaysid amba habeenka ka horeeya. Dhakhtarka ayaa kuu kala sheegaya. Anigu waxaan kuu soo tabinayayun waa talo. Mar walba dhakhtarkaaga ayaad la tashanaysaa. In tips ayaan ku siinayaa amba talo ayaan maaragtay kuusoo gudbinaya amba khibradayda. Kadib mar walba waxani ma aha dawo qofka uu keligii ka iibsan karo farmasiyada. Mar walba prescription bay maaragtay ay tahay. Weliba UK tallaaladii kale waxaana lagu siiyey free baana lagu siiyey, oo maaragtay NHS ta ayaa maaragtay bixinaysay. Laakiin Dukoralka markii aanu qaadanaynay summerka waxaa laygu yidhi adigu iibso. Qofkiiba amba halkii kartoone qof halkii qof uu qaadanayba waxaa layga siiyey £54 waqtigaa. Waxaa laga yaabaa farmasiyadu waa ku kala yara qiimo duwan yihiin, laakiin £54 baan anigu ku helay xilligaa summerkii dhaweytay, summerkii baxay bay ahayd sanadkii hore. Kadib labada caruura ayaan siiyey, labadii caruura ayaan siiyey. Anigu waxaan isiri adu qof weyn baa tahay, insha Allah waxba ma noqonaysid. Haddaad wax noqotidna dee wax saameyn badan kugu yeelanaya ma kugu dhacayo insha Allah. Saasay tahayna yani waxaan wax ka cunay meesha Albeek meel la yidhaahdo iyo magaranaysaa adu dhowr meeloodoo makhaayada ah oo Hargeysa ku yaala. Kadib dabcan iyo ice cream weliba maaragtay meelo ice creama. Kadib waxaa dhacday in markaa calooshii xanuuntay oo maaragtay cuntadii markiiba maaragtay caloosheedii dareentayna dee bacteria ka duwan bacteriadii caloosheedu taqaanay ah. Run ahaantii aada iyo aad bay caloosha iigu xanuuntay. Alxamdulilah haddii caruurta ayna igaga dhicin xanuunkaasi, waayo hadduu caruurta ku dhaco waad garanaysaan holidayga dhami reerka wuu ka xumaanayaa, waalidkii wuu warwarayaa, wuu isqoomameynayaa, waxaa laga yaabaa ilmihii inuu dhakhtar la galo, yacni dhibaato aada u badan weeyaan. Alxamdulilah. Marka walaalayaalow, taladaasi ayaan caawa idiin soo jeedinayaa. Taladaasi waa un talo, anuu dhakhtar ma ihi, waan idinku celinayaa, dhakhtar ma ihi. Mar walba dhakhtarkaaga dawada magaceeda u sheeg. Cholera vaccination Dukoral ayaan rabaabaad leedahay. Ilmahaygan yar waxaan ka baqayaa halka haddaanu tagno inuu magaranaysa shuban iyo matag igaga dhaco, inuu xanuunsado, weliba haddii uu daacuun meesha uu maaragtay ka jiro amba uu ka dilaaco inuu xanuunkaasi igaga dhaco ayaan ka baqayaa. Dhakhtarkaaga la tasho insha Allahu tacaala. Ilmo 2 jir ka yarna packagekay ku qoranta waad arki doontaa insha Allah. Looma ogola, dhakhtarkuna wuu kuu sheegayaa. Sidaasi ayaan maaragtay intaasoo tala ah, taladaasi ayaan idiinsoo gudbinayaa. Intaynu haddaba ku kulmi doono insha Allah program kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.